Inay yihiin cadaawatan cadaaweysi liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey la cadaaweystahay, alyahuuda yahuuda iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariik yeelay. Haddii la yidhaahdo iyo cadaawanimo ugu badan muslimiinta, Yahuudda lambar kow ka ah, mushrikiinta ku xigta. Yahuudda cadaawanimadeeda aad iyo aad bay u xel dheertay. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa khalaa yahuudiyun bimuslimin ilaa hama biqatlihi ama ilaa xadatha nafsahu biqatlihi. Nin yahuudi ah nin mu'min ah lama khaali noqdo ilaa wuxuu damcaa inuu dilo ama naftiisa wax uga sheekeynaya inay dilo. Waxaa la yidhaha Yahuudda madhabkeeda waxaa ka mid ah yacni iisaalu shari likulli man huwa khaalafa, likulli man huwa mukhaalifun lidiinihi. Wax alle wixii iyagu diintooda ka soo horjeedaba inay shar gaarsiiyaan iyaga mabda'ooda ka mid yahay, madhabkooda kaasa ka mid ah. Naxnu ansaarullaahi oo kale wey, Ilaahay baan u hiilanaa, diintiisaan u hiilanaa wey. Kuwii yiri afka ka yiri, walow xaqiiqdii aynan ahaaninbe, laakiin waa niman wanaag sheeganayo. Taasi waxay keenaysaa inay maaragtay ugu dhowaadaan mu'miniinta xagga jaceylka ayay keenaysaa. Waatan Yahuudda markii la yiri, nabigooda markuu ku yidhi: udkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum, waa kuwii waxay ku jawaabeen aan ognahay ay yidhaahdeen: innaa lan nadkhulahaa, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa. Hadalladaasi ku jawaabeen. Baynamaa Nabi Ciise markuu la hadlayo kuwii isaga raacsanaa uu yidhi: man ansaarii ila Allah, waxay yidhahdeen: naxnu ansaarullah. Way ajiibeen. Kolka waxaa jiraysay taariikhda marka la fiiriyo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kooxyo soo islaamaa jiri jiray, dhowr iyo 70 oo xagga ka yimid Najaashi oo ka mid aan dadkiisa jamaacadkiisa ka mid ay yihiin, intay yimaadeen bay islaameen. Waa kuwa aayadda iminka tilmaamaysa wey, aayadda soo socota. Kolka waxaa laga helayaa niman saas oo kale oo diinta soo gala waa laga helaa. Sababta ay ugu dhow yihiin Ilaahay wuu sheegay. Kolka arrintaas macnaheedu ma aha nasaaro idil inay sidaa yihiin, dadkaasaa laga helaa. Baynamaa Yahuudda aan dadkaas ceenkaas oo kale aan laga helaynin. Tilmaamahan soo socdaay dad laga helayo Yahuudda waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Nasaaradaas wax badan baa laga helay, nasaarada wax badan baa laga helay. Taas macnaheeda ma aha nasaarada inayna maanta islaamka cadaaweysanayn. Maanta way cadaaweystaan, aad bay u cadaaweystaan. Yahuudda kama liitaan, Yahuudda kama liitaan. Taariikhdooda maanta waxay gaarsiiseen muslimiinta dhibaatada u geysteen, taariikhda marka la fiiriyo dhibaatooyin badan bay geysteen. Isla marka iyagoo sidaas ah haddana marka Yahuudda loo fiiriyo way ka sokeeyaan, oo waxaa laga helayaa jamaacado ama afraad islaamka soo galayay oo ilaa maanta dad baa soo galgalay weliba. Sababtuna waxa weeyaan waxay yidhaahdeen innaa nasaara, iyo aayada iyo inta kale ay soo socoto Ilaahay noo sheegay. Daalika kaasi kaas waa maxay? Koonu aqrabihim mawadatan liladiina aamanuu, koonu aqrabi nasaara mawadatan liladiina aamanuu ay yihiin, arrinkaasi haabitun waa shay sugan wey. Biannahum bisababi annahum kuwaa yiri nasaara nahay, bianna minhum kuwaas yiri nasaara nahay in ay ka mid yihiin sababteed, qisiisiina kuwo qisiisiin ah oo culummo ah, qisiisiinta kuwa culummadaha cilmiga yaqaan wey, oo loola noqdo masalada la weydiiyo saas oo kale, oo waa sida culimmadeena oo kale wey. Nimanka yani Yahuudda, nimanka nasaarada marka la fiiriyo culimmadooda darajooyin bay kala leeleeyihin, way kala sarsareeyaan. Mid waliba nidaam yani wuxuu leeyahay darajo uusan dhaafi karin. Waxaa ugu horeysa la yidhaha shamaas, ninka la yidhaha shamaas kan la yidhaahdo shamaaska waa kan xoogaa yaqaano wey, oo halkaniise iyo meelahaas joogjooga. Qisiisna waa nin caalim ah, kaasaa ku xigo darajada haddii la fiiriyo. Kaasna waxaa ku xiga mid ay yidhahaan mitraan iyo saas oo kale aan umaleeya, mutraan bay yidhahaan oo ta ah. Kaas haddana waxaa ku xiga bitriirka mid ay yidhaahdaan.
Haddana kolkaa baabihii weynaa saasay u kala sarreeyaan. Kolka qisiiska waa kuwaan culummada ee dadka ku dhex jiray arrimaha loola noqdo oo intaasoo kaniisa madax ka noqon karo. Kolka waa niman cilmi yaqaan wey. Kolka sababta ay ugu dhow yihiin mu'miniinta xagga jaceylka waxaa weeye bianna minhum, kuwaas nasaarada ah, in ay ka mid yihiin qisiisiina, kuwa qisiisiin ahoo cilmiga sida toosana u bartay, iyo wa ruhbaanan, kuwa ruhbaan ahoo Ilaahay ka cabsada oo suufiyaal ah wey yaa ka mid ah. Kolka labadaasaa ka mid ah sababteed iyay ugu dhow yihiin kalgaclada xagga mu'miniinta. Ruhbaantan waa kuwa duurka galay, duurkay gali jireen. Ruhbaan waxaa laga keenay min arahbana. Rahbanada nimanka waxaa loo jeedaa atacabudu maca tarahub fii sawmacaat, yacni waxaa weeye inuu qofkan Ilaahay caabudayo cabsida ku weynaatay Ilaahay oo ka cabsanayo lala qabo oo kolka oo ku caabudayo meelaha cidlada ee khalwada ah. Buurahay gali jireen, meelaha cidladay ku dhisan jireen, guryo ku dhisan jireen. Kuwa saas oo kale ka mid ahaan jiray. Sababtoo ah waxay markay arkeen reer Banu Israa'iil siday u qallooconaadeen oo adduunku ay ugu milmeen, ay iska dhaafeen diintii, ay iska dhaafeen cabsidii Ilaahay, iyo waxayna seed ku badbaadaan. Kolkaasaa nin waliba naftaada adigu ammaan geliya, ammaan xag Ilaahay ka sii, inta islahayna buuraha galeen. Kolkaasay iska dhaafeen wixii noloshaan ahayd oo raaxadeeda weliba iska dhaafeen. Naftoodii bay cadibaan, way cadaabaan, socodkaas, qabowgaas, waxaasay ku cadaabaan, cuntada waxyaalo engegan bay cunaan. Kolkaasay adduunka idil farahay uga qaadeen, duurkay iska galeen, ilaa heer qaarkood silsilo isku xirxiraan, ilaa heer qaarkood hataa isdhufaanaan, halkaasay gaareen. Yacni dhibaatooyin badan yay isu geysan jireen, taasoo ku kalifaysay markii hore cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan oy leeyihin naftiina la badbaada, taasaa ku kalifi jirtay sida ay sheegay Suuratulxadiid. Ujeedadooda ujeedo fiican bay ahayd, Ilaahay kuma kalifin, laakiin ujeedadooda waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa gaara. Dadkan leexday ee adduunka yacni ku tegey iyayna idin duubsanin, idinku badbaada maadaama aanad karaynin, saasaa ku bixisay. Laakiin dhibaatooyin badan bay isu geysteen, buurahay gala jireen. Ilaa maanta taariikhdu meelihii ay joogi jireen, godadkii ay gala jireen iyo meelahooda aathaartii weli way buuxdaa. Kolka maadaama sidaas oo kale noocaas oo kale iyagu uu ka mid yahay niman culummo ah oo dadka waaniin ay ka mid ahaayeen, sidaas daraaddeed ayaa keentay inay mu'miniinta ugu dhowaadaan xagga jaceylka. Kolka waa lagu ammaanayaa cilmi iyo waxa lagu ammaanayaa iyo cibaado oo rahbaaniye ah. Anigu diintayda iyaga hadda waa lagu ammaanay, laakiin anagu diintayda kuma jirta rahbaaniyo. Iyaga hadda ammaan baa looga dhigay, laakiin diinteena rahbaaniya kuma jirto. Nabigeena waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa rahbaaniyata fi lislaam. Rahbaaniyada caynkaas oo kale ah diinteena ma ogolo in dadka laga go'o oo gooni loo baxo oo nafta la cadaabo, nicmadii Ilaahay soo dejiyey irsaaqdiisii yacni laga qariyo oo nafta la cadaabo oo maarata sidaas loo galay ilaa heerkaa la gaarsiiyay, diinteena kuma jirto. Diinteena waxaa weye haddaad rahbaaniya rabtid, wixii Ilaahay ku faray fuli. Waad soomaysaa, waad tukanaysaa, Ilaahay baad caabudaysaa, waxaad dadka u sheegaysaa, dadka ku dhex jiraysaa, haddayna dhibaato kala jirin oo adigu iimaankaada aad u baqaysa haddayna jirin, taas baa rahbaaniye ah. Laakiin rahbaaniyadaas oo kale anu nabiga diinteena kuma jirto yiri. Kolka rahbaaniyadii lagu ammaanayahay yacni qalbi jalaaca iyo waxa u geeyey iyagu ammaan bay u tahay, laakiin rahbaaniyada caynkaas oo diinteeda waa la nahiyey. Wa annahum bisababi annahum iyagu laa yastakbiruuna, kuwa aan isweyneyneyn ay yihiin, sidaa daraaddeed iyo ugu dhowaansho badan yihiin. Sababta Ilaahay wuxuu ka dhigay iyagoo qisaysan ay ku jiraan, iyagoo rahbaaniyiin ay ku jiraan, iyagoon isweyneyneyna can itibaaci ilxaq.
Kuwa caynkaas oo kalea ku jira way soo islaami jireen, koox koox bay qaarkood u soo islaami jireen markii xaqa ay fahmaan. Kolka sidaa daraaddeed bay ugu dhawaansho badan yihiin, taasoo ulajeedada aan nahayn nasaaro idil inay sidaa tahay, laakiin noocaasaa laga helaa oo laga heli jiray taariikhda marka la fiiriyo. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan kuwaas rahbaaniyiinta ah oo qisiisiinta ah oon isweyneyneyn, maa shay hadday maqlaan unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey haddii ay maqlaan, taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedow, acyunahum indhahoogaad arkaysaa, tafiidu xaalay indhaha shubmayaan, min addamci ilmo xaggeeda ay shubmayaan ayaad arkaysaa. Tafiidu xaal ay shubmayaan, yacni indhihii baa laga dhigay iyaga naftooda inay sidii biyaha u shubmayaan, ilmadoodu siday u farbaran tahay. Waxaas odhanaysaa malaa ishaaba shubmaysa, iyada nafteedaba biyo noqotay, ilmada ka socota siday u fara badan tahay. Waidaa samicuu, hadday maqlaan maa shay unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey hadday maqlaan, taraa waad arkaysa acyunahum indhahoodu tafiidu iyaga oo shubmaya, min addamci ilmo xaggooda shubmaya mulluqdaha ayaad arkaysaa. Kuwa saas oo kale oo 72 ahaa ayaa jira nabigeena u yimid. Markay qur'aanka maqleen, ay akhriyeen, ay kitaabkii Towraad iyo Injiilkii ay yaqiineen, wixii ku yaalin ay fiiriyeen, waxay arkeen xaqii kitaabkooda sheegayay, xaqii ay maqli jireen dhabti ah inuu maanta ma arkaysaa ay arkeen maanta, oo nebigii kitaabkooda tilmaami jiray, qur'aankii kitaabkooda tilmaami jiray inay arkeen, oo waxa Nebi Maxamed oo sheegay iyo waxay arki jireen inay iswaafaqsan yihiin. Kolkaasaa iska oynayaan, way ku jidboonayaan xaqaas macaankiisa, waxay Ilaahay horey ugu sheegay inay wax jira ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u yaboohay yaboohdiisa inuu uufiyey, in wax alle waxay arki jireen maanta ay gacanta ku hayaan Ilaahay soo gaarsiiyey cumrigoodii. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga ay noolaayeen Ilaahay waafajiyey arrintaas inay goobjoog u ahaadaan, inay arkaan, taasay la dhacsan yihiin. Mimaa carafuu, min ajli maa kii dartii ay ilmada ay shubayaan, carafuu ay garteenoo min alxaqi xaqa ah, xaqay garteen, xaqii bay garteenoo niman cilmi leh horey wax u yiqiinay ahaayeen. Kolkaasay la dhaceen. Yacni iimaan keliya maaha, siday u qalbi jilicsan yihiin fiir, ilaa maanta kaas bay raadiyaan. Yacni waxaa soo baxay dad kale oo mujrimiin ah way soo baxeen, laakiin waxaad arkaysaa ilaa maanta nimanka waad aragteen suurooyinka la leeyahay oo leeyahay raxma, naxariis, waxbaan daweynaynaa, waxbaan qabanaynaa, wax saas oo kale leh, waxaasay ka soo jeedeen arrimahaas saxa ah waagii hore ayay ka soo jeedeen inay iska u go'aan yani khidmada Ilaahay. Taas oo kale weli sidii xaqiiqdii ma hayaan maanta. Diinta Nebi Maxamed way necab yihiin, laakiin jaceylkaas oo kale iyo arrintan ka soo jeedi jirtay. Mimaa kii dartii carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa ah, sidaa daraaddeed ayay ilmada u shubaan. Yaquuluuna xaalay odhanayaan, rabbanaa rabbigeeniyow, aamanaa waan rumaynay, qur'aankan waan rumaynay aad soo dejisay, nebigaad ku soo dejisay waan rumaynay, oo faktubnaa noqor maca ashaahidiina kuwa maragta noqonaya macooda noqor, kuwa maragta, kuwa marag kacaya macooda noqor. Oo shaahidiintu waa maxay? Waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga yowmalqiyaamo marag kacaya oo nebiyaasha u marag kacaya, gaaladana ku marag kacaya, kuwaasoo nagu darweeyey kuwa shaahidiinta, bimacnaa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam macda noqor bay ka dhigan tahay. Amaha maca shaahidiina kuwa marag kacaya bixaqiyati nabiyika, nebigaaga xaqnimadiisa, iyo wa bixaqiyati kitaabika, kitaabkaaga xaqnimadiisa ku marakacaya lahu, kuwaas macooda nagu darwey. Maca shaahidiina kuwa marakacay nebigaaga nebinimadiisa inay xaq tahay, qur'aanka aad soo dejisay inuu xaq yahay, kuwa ku marakacaya, kuwaas macooda ilaahu noqor. Wamaa maxay baa lana anaga noo sugnaaday, weli hadalka igayo wata. Wamaa maxay baa lana anaga noo sugnaaday, laa nu'minu xaal aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, wamaa shay aan rumaynaynin jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa ah, inaanan rumaynin maxaa noo sugnaaday wey.
Sababta nagu bixinayso inaan Ilaahay rumayn weyno iyo xaqii noo yimid inaan rumayn weyno, sababta nagu bixinaysaay maxay tahay wey? Ma jirta. Iimaan la'aantaasi, markaan iimaan la'aantaas aan ku dhaqaaqayna, sababka inaga noo sugnaaday arrinkaa nagu bixinayaay maxay tahay? Ma jiro wey. Maanta wax iimaan nagu baxsho mooyaan, iimaan la'aan wax nagu baxshaay ma jirto. Kolka Ilaahay baan rumaynay leeyahay. Kolka hore Ilahay qumaati uma rumaysanayn, ilaa Ilaahay waxaa lagu rumeeyaa tawxiidka. Laakiin markii hore wax tawxiid keligii saafi ama ahayn, Nabi Ciise wax ku sheeg sheegi jireen, saan soo marnay. Wamaa maxay baa lana anagu noo sugnaaday laa nu'minu xaal aan rumaynaynin billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, wamaa shay aan rumaynaynin jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaq ah. Maxaa noo sugnaaday rumayn la'aantaas waxa nagu bixinaya maxay yihiin? Ma jirto. Walxaal nadmacu anagoo weliba damcayno an yudkhilanaa Ilaahay an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeeni maca alqowmi qoomkii la jirkooda inuuna geliyo qoomkii alsaalixiina suusuubnaa, anagoo damcayno, anagoo weliba aan damcayno in Ilaahay nagu daro dadka saalixiinta ah, inaan rumayn weyno maxaa noo sugnaaday wey? Yacni saalixiinta inuu Ilaahay nagu daraan rumaynayna iyaan rabnaa oon damac nagaga jiraa, haddana Ilaahay xaqi noo yimid ma rumaynayna isma laha wey. Ma suurobayso. Horta sabab iimaan la'aanta nagu bixiyey ma suurobayso. Tan kale annaga waxaan damacsannahay inuu Ilaahay qoomka saalixiinta ah nagu daro yaan damacsannahay. Hadduu taa damac nagaga jiro iimaan la'aan ma suurobayso wey. Walxaal nadmacu isla marka aan damacsannahay, aan damcayno wey oo hunguri nagaga jiro an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeeni maca alqowmi qoomkii la jirkiisii, qoomkii alsaalixiina suusuubanaa macooda inuuna geliyo oo kuwaas nagu daro annaga oo damac nagaga jiro. Saasay yidhaahdeen. Kolkii arrintooda sa ay u rumeeyeen, fa asaabahum allaahu Ilaahay wuxuu ku thawaabiyey nimankaasi bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu waxay yidhaahdeen sababteed, ama bimaa qaaluu bisababi qowlihim qowlkooda sababta Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannaatin jannooyin. Qowlkooduna waa maxay? Kaa hadda aan soo sheegnay, kaa aan soo sheegnay oo ah wamaa lanaa laa nu'minu billahi maa ja'anaa min alxaqi wanatmacu an yudkhilana rabbana maca alqowmi asaalixiina. Kasoo bilow rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiina ilaa halkan laga soo garay maca alqowmi asaalixiin. Ilaa qowlkaas ay yidhaahdeen, bimacnaa ay yidhaahdeen afka ka yidhahdeen maaha, ictiqaadka sidaa ay ictiqaadinayaan baa loo jeedaa, afka keliya kamay odhanin. Qowlka waxaa loo jeedaa qowl ictiqaadi ah oo ictiqaadkooda sidaas wey. Qowlkaas wuxuu cabiraya ictiqaadkooda, qowl lisaani keliya maaha, qowl lisaan ka soo baxay laakiin ictiqaadka cabiraya wey, waxa qalbiga ku jira cabiraya. Sidaas bay rumaysan yihiin, ay ictiqaadsan yihiin. Fa asaabahum allahu Ilaahay wuxuu ku thawaabiyey bimaa qaaluu qowlkaas sababtiisa, ama bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen oo ka aan soo sheegnay oo ictiqaadinay sababtii, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannaatin jannooyin, jannooyinkoo tajrii ay socoto min taxtiha iyada hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaaliyin kuwii waarayo fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waarayo. Wadaalika ajrigaas oo thawaabkaas oo jannooyinka iyo waaradda lagu waarayo ah jazaau lmuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiyey oo si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey abaalkood wey, abaalkaasay leeyihiin. Kolka nimanka caynkaas yaa ka mid ah yahuud oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen diinta soo galay, dad sidaas oo kale laga helay lagana heli jiray. Kolka taasaa keenaysa inay qalbigoodu u dhowaado jaceylka xaggiisa mu'miniinta, way ka sokeeyaan yahuudda iyo mushrikiinta kale. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo Nebi Maxamed iyo wuxuu la yimid diiday, wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha iyaga beeniyey. Iminka markii la waladiina kafaruu waxaa soo galay kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey way soo galaan, laakiin hadda ijar waxaad arkaysaa markii kafaruu la sheego haddana in la yidhi aayadahay beeniyeen. Bimacnaha waxaa weeye beeninta ay beeninayaan baa iyaa ugu daran Kufriga anwaacdiis way fara badan yihiin, wuu fara badan yahay. Anwaacdaa faraha badan waxaa ugu daran oo kow ka ah beeninta aayadaha Ilaahay ay beeninayaan, ka hor imaanayaan. Kolka waxaa weeye min cadfil khaasi cala alcaami wey. Waxaa loo soo saaray waa qodobka ugu weyn wey kufriga. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaha ayagii ee sidaa u caddaynaya xaqa beeniyey, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimi layidhaha asxaabteedu wey. Kolka waxa weeyaan waxaa la sheegay kuwii fiicnaa iyo kuwii qallocnaaba waa la sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkan laga bilaabo hadalkii Yahuudda waan joojinay, waa la joojinayaa. Hadalkii ahlu kitaabka intaan soo wadnay intaasa lagu joojiyey. Meesha suuradda aakhir kale waxaa noogu imaan doona aakhare waxa dhici doono mahe adduunka xaalkiisa sidii ahwaashoodii foolxumadii lasoo bannaan dhigayay iminka halkaasay ku dhammaatay. Cashirka aakhirka markii la gaaro, yooma yajmacu llahu rusula markii la gaaro, halkaas wixii ka dambeeyo yaa aakhara wixii xaalkooda uu yahay laga sheekaynayaa. Markii shirki laiskugu yimaado aakhira oo Ilaahay hortiisa la yimaado yaa laga sheekayn doonaa. Taas aakhiray ku saabsan tahay. Laakiin adduunka xumaantii ay samaynayeen kasoo sheekaynaynay halkaasaa iminka lagu xiray. Kuwo toosan baa ku jira, kuwo kufriyeyna way leeyihin. Kolka kuwaas kaafiriinta ee kadabuu biaayaatina ah kuwaasaa fara badan oo nasaarada ah ama yahuudi kulligeed say u badan tahay ah, kuwaas iyo mushrikiintii wixii jidka iminka aan soo sheegnay ma jeclaanaya, mana jeclaan karaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala allaahu lakum. Waxaa jirtay aayadaha iminka aan soo marnay, nimankii nasaaro waxaa lagu ammaanay cilmi iyo suufinimo, Ilaahay ka cabsi oo duurka la galaa lagu ammaanay. Halkaas muminiintu waxay ka qaadanayaan inay rahbaaniyada ay fiican tahay, waxyaalaha adduunkan raaxadiisa in maanta ma arkaysa laga tago oo duurkaas la maro inay fiican tahay bay ka qaateen. Maxaa yeelay waa lagu ammaanay. Sababtay idinku mu'miniinta ay idin jecel yihiin waxa weeyaan baa layidhi qisaysnimo kow iyo rahbaaniya laba iyo isweyneyn la-aan, saddexdaasa la sheegay, iyo qalbigooda sidaa u jilicsan yahay. Kolka halkaas waxay laga fahmay rahbaaniyad inay qiimo leedahay. Kolka nabigeena calayhi salaatu salaam taa waxa u weheliyey adduunyada qiimaheeda way arkeen. Markaasaa waxaa kulmay 10 nin oo asxaabta ka mid ah oo ugu horreey Sayidina Abibakar iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo rag waaweyn ayaa kulmay. Guri bay ku kulmeen, guri nin la yidhaahdo Cuthmaan bin Madcuun Aljumaci gurigiisay ku kulmeen. Kolkaasay waxay yidhahdeen maxaan samaynaa? Waxay yidhaahdeen go-aanay soo saarteen iyagoo ay ku socdaan. Waa maxay go-aanadaas? Waxa weeye in adduunyadan gebigeed faraha laga qaado, in duurka la galo, in waxyaalaha macmacaano idil layska dhaafo, inaan habeenkiina Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa lagu soo jeedo, maalintiina la soomo, waxyaalaha dayibaadka ahee laga tago, inaanan meel fiican lagu seexanin, meel qallafsan maayo, firaash fiican inaan lagu seexanin, in adduunka inta laga tago duurka la galo, duurkaas la wareego, duurkaas uun layska wareego, buuraha la galo. Saas oo kale goosteen. Qaarkood waxay ku fikireen xataa inay isdhufaanaan ama ay alaabtaba inay iska gooyaan. Halkaasay gaareen. Guursan maayaan, wax hilib cuni maayaan, baruur iska dhaaf, waxyaalaha macmacaan cuni maayaan, wixii idil inay ka tagaan adduunyada raaxadeeda idil ee duurka galaan bay goosteen. Gurigay ku kulmeen. Markaasaa warkii nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markuu wariga nabiga warkooda maqlay wuu soo baxay, guriguu tegey, guriga ay shirka ku qaateen. Markuu guriga tegey nimankii oo baxay bay u tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo guriga aan la jooginoo Cuthmaan bin Madcuun haweenaydiis unbaa joogta, intii kale iyagoo baxay bay tegey, iyuu tegey nabiga calayhi salaatu, iyagoo baxeen buu tegey. Kolkaasuu haweeneyda la hadloo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa i soo gaaray Oo gurigaaga shirki lagu qabtay oo go'aanadaas la gaaray ma jiraan, yuu nabigu weydiiyey. Arrintana waa sir, inay sirtii bixisana way ka baqday, nabiga inay waxaan jirin u sheegdana way ka baqday. Naagti saa ay sheegi garan weyday. Kolkaasuu waxay tidhi, yaa rasuulallah, hadduu Cuthmaan kuu warramay run buu sheegay tiri. Hadalkaas bit hadduu Cuthmaan kuu warramay, in kaana Cuthmaanu akhbaraka yani fahuwa saadiq bay tiri. Hadduu Cuthmaan kuu warramay run bay sheegay tiri. Kolka hadalkii way duubtay, Cuthmaankiina ma fadeexadaynin, nabigiina maarata wax beena uma ay sheegin. Kolka nabigu waa iska noqday. Kolkaa markuu noqday Cusmaan gurigii ku noqday, yaa haweeneydii u sheegtay wixii dhacay. Kolkaasay nebigu u tageen calayhi salaatu wasalaam kuwii shirki meesha ku qabsaday. Yaa rasuulallahi, annagaan ahayn shirki annagaa qaadanay inaanan habeenkiina aanan seexanin, maalintiina aanan wax cunin oo soonno, firaash quman aan lagu seexanin, hilibna aan la cunin, waxyaalo macmacaan aan la cunin, haweenna aan la guursanin, oo ma arkaysaa inaan duurkaa wareegno dadka aan ka dhex baxno yaan goosanay yiri. Kolkaasuu nabigeen calayhi salaatu wasalaam, anigu diintayda taas kuma jirto yiri, diintayda saas ma ah. Kolka aayadda waxaa jirta riwaayaad kale oo saas oo kale ah, iyaguna way jiraan. Kolka aayadda waxay u jawaabaysaa nimankaas oo xadiiskan khudbada nabiga ku saamoobay go'aankaa qaatay, iyo weliba haddana ka fahmay in la ammaanay nasaarada rahbaanida lagu ammaanay, ka fahmay inay rahbaanida ay wanaagsan tahay. Iyay aayadaas taasi ka hadlaysaa oo la leeyahay waa la joojinayaa waxyaalaha xalaasha ay iska xaaranteeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xarimina, dayibaati maa shay kuwiisa waan wanaagsan ha xarimina, axalla allaahu Ilaahay oo xalaaleeyey, lakum idinku idin xalaaleeyey. Waxyaalaha Ilaahay idin xalaaleeyey wixiisa waa wanaagsan ha xarimina layidhi, macnaha nafteena ha ka mancinina wey. Ha xariminta waxaa loo jeedaa nafteena ha u diidina ayaa loo jeedaa. Mahe iyagu dad nin Ilaahay kheyrkii wax ma xarimi karo, waxaasi nafteena ha ka xarimina, ha u diidina wey nafteena. Oo waxaa weeye waxaad yeeshaan kolna seexda, kolna tooso hurd, mar kolna sooma, kolna afuro, haweenka guursada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha macmacaan cuno, taasaa la rabaa. Taas cibaadada ka hor imaan mayso. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Xadgudubkaas waa maxay? Wixii Ilaahay xalaalay inaad xarimtaan iyo idinkoo xaaraantaba sameeyey, idinkoo xaaraan cuno, labada xadgudubka la yidhahdo. Wixii Ilaahay xalaaleeyey baa iminka la idin sheegay inaad cunaysaan, xaaraanta ha u dhowaanin. Wixii Ilaahay xalaaleeyeyna ha xarimina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudba oo xadda ka tallaaba oo xaaraanta u tallaaba, ama wax Ilaahay xalaaleeyey inay xaaraantayaan u tallaabay, kuwaas ma jecla. Wa kuluu cuna, mimaa kii xaggii wax ka cuno, rasaqakum allahu Ilaahay idinku irsaaqi, xalaalan xalaal xaal uu yahay, dayiban oo wanaagsan oo weliba nafta ay macmacaansanayso, kaas cuna. Kaas yaa idin diiday, maxaa iskaga xaaraantaynaysaan wey? Kolkii hore waxaa la yidhi ha xaaraantaynina, ha ka joojinaysaa, waa laga nahiyey inay naftooda ka manciyaan. Halkaan amar baaba lagu siiyey inay cunaan. Kolka sheyga sida loo adkaynaya fiiri, markii hore nafta ha u diidina la yidhi, haddana waxaa la yidhi cuna. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Ilaahaygi antum idinku mu'minuuna kugu rumaysan aad tihiin, bihi isaga rumaysan aad tihiin, Ilaahaygaas ka cabsada. Halkaa waxaad ka fahmaysaa cabsida Ilaahay iyo waxyaalaha dayibaadka inaad cuntida ku raaxaysataa inayn isdiidayn, inayn isdiidayn baad ka fahmaysaa. Cabsida Ilaahay, Ilaahay wixii oo ku faray sameey, wuxuu kaa reebayna ka joogso oo amarkiisa ateec, wuxuu kaa reebay ka reebtoon. Oo maxaa ka mid ah waxaan uu ku leeyahay Ilaahay naftaada yani ha ka xaarantayne, wuxuu ku farayna sameey oo inaad dayibaadka cuntid ah. Kolka cabsida Ilaahay iyo adiga oo adduunkan raaxadaysa qaybta Ilaahay kuu qadari ka qaato, adigoon isku sii dayna tumasho aanad ugu jeedin oo raaxada cunaya, laguu diidi maayo.
Way fiican tahay. Maalin baa ninkii la odhan jiray taqiga Xasan Albasri yaa nin baa u yimid isagoo cunayay ashyaa laisku dardaray, malab iyo bur iyo laisku dardaray subag iyo adduunyo adigu aad aad u fiitame u nuxrur badan, isagoo cunayaa nin kale oo maaragtay oo waxyaalahaas ka baqayay yaa u yimid. Kolkaasuu yidhi balka Xasan baa yidhi, balka waran waxaan cunaya, anigu ma cuno yidhi waxaad cunaysid, raaxada iyo barwaaqada aad cunaysid anigu cuni maayo yidhi. Xasan baa u jawaabo, wuxuu yidhi soo irsaaqda Ilaahay ma aha buur, aniga soo addoon Ilaahay ma ii buur, maxaa keenuu yidhi, iyaa cunayo haddaan inagu cunin, iyay xalaal u tahay, anagaab diinta anagaab ku cibaadaysanayne, anagaab Ilaahay ugu shukrinayne, maxaa xaaranteeyu yidhi. Kolka sidii oo kale iminka taqwadii waxaad ka fahmaysaa aayadda Ilaahay ka cabsiga iyo adiga oo wixii wanaagsan iska cuno ku raaxaysto oo labista isma diidayaan, adigoon faanfaan iyo waxyaalo kale ugu jeedino. Adduunka haddaad adigu dacayaysid oo adigu aad hogaaminaysaa waad ku tasarufi kartaa, laakiin markaa waxa ugu dan adduunyadana iyada ku hogaamiso oo iyada meeshay rabta kuu leexinayso. Haddaad xakameynayso meesha wixii xaqa aad ugu dhowaanaysid waad ku raaxaysan karaysaa. Wattaqu llaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahaygaas ka cabsada. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Haddaba weli waxaan daba soconaa kuwii waxyaalaha iska xaaranteeyey, way dhaarteen, dhaar bay ku galeen go'aanada ay qaadan jireen. Kolkaasaa la yidhi haddaba haddii ay sidaa tahay ay wixii aan fulin karaynin aan ku dhaaranay, dhaartayadii maxay noqonaysaa? Dhaartii aan dhaaranay Ilaahay aan ku dhaaranay maxay noqonaysaa? Ilaa waxaan ku dhaaranay waxaa la yidhi joojiya la yidhi. Dhaartii kolka maxaa ka imaanaya? Kolka tii baa la sheegaya. Kolka ayad sababtaasi kusoo degtay, laakiin waa iska caam wey. Laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi kan laaqiga ah oo saaqidka ah, fii aymaanikum dhaaryaalkoona dhexdiisa, dhaaryaalkiina dhexdooda laaqi ah idiin qaban maayo. Laqwi waxaa la yidhahdaa huwa saaqidu aladii laa yatacallaqu bihi xukmun, waa shayga saaqidka aan xukm lahayn wey. Huwa saaqidu aladii laa yatacallaqu bihi xukmun. Laakiin saaqidkaasi xanafiyadina sibay ku fasiri, shaaficiyadina sibay ku fasiri. Xanafiyadu waxay ku fasira saaqidkaasi waa inuu ninka dhaartaa shay tegey isagoo u malaynaya inuu sidaas yahay, xaqiiqdan saas ma aha. Kaas wey waxaa weeye an yaxlifa calaa amrin madaa yadunnu annahu kadalika walaysa kadalika fi lxaqiiqa. Kaas wey maalan waxaa tiri wallaahi ninkii hebelaa safarka waa ka yimid, waxay kula tahay inuu yimid bay kula tahay, mana imaanin xaqiiqda, waa laaqi. Laakiin isagoo og inuuna imaanin hadduu yidhaha wallaahi waa yimid, waxaa la yidhi yamiin lghamuus, yamiin lghamuus baa la yidhaha. Kaas shay tegii buu ku dhaartay inuu sidaa yahay mana aha, ama inuuna sidaa ahayn ayuu ku dhaartay, wuuna yahay. Kaasi waa yamiin, waa kaas oo kale waa saaqid. Haddiisu shaygaas oo ku dhaartay inuuna sidaa ahayn ama inuu sidaa yahay oo ku dhaartay isagoo og sida oo sheegaya inayn xaq ahayn oo been tahay, wallaahi inuu hebel yimid buu yidhi, waa ogsoon yahay inuusan imaan, ama wallaahi inuu hebel yimid waa ogsoon yahay inuusan imaanin, ama wuxuu yidhi wallaahi inuun hebel imaanin, waa ogsoon yahay inuu yimid, inuu yimid waa ogsoon yahay. Kaasi waxaa yidhi yamiinulkhamuus iyagoo agtooda kafaaro ma laha. Kaas yacni abaalkiisa waa aakharo, cuquubo aakharo wey. In kafaaro la gudo waa ka weyn yahay bay yidhahdaan, in kafaaro lagu gudo waa ka weyn yahay. Laakiin shaaficiyada saas ma aha. Saaqidkaas waxaa la yidhahda waxaa weeye Huwa aladii yasbiqu ilayhi lisaanuka min gayri qasdin wey wa niyati, wixii carabka kaaga dhaca wey adigoona u qasdin, niyan aad u hayn, niyo uma haysid, laakiin carabkaa kaaga dhacay. Waa suuka maalan liishaanka baranaya oo kale, markay ganaan shayga oo leeyahay wallaahi waan asiibay, wallaahi ma asiibin, ama wallaahi saa saasaan ahaa, wallaahi saas oo kale wey, hadalla saas oo kale ah, ama ma ahee waxyaalo waxaad ku hadashay carabkaaga wuxuuba rabay inaad tidhaahdid shay, inaad sheegtid shayga carabka aad sheegtid, aad rabtay inaad tidhaahdid, carabkaaga waxa u horumaray shay kale oo dhaar ah iyo u horumaray, umana qasdin, kaas oo kale laaqi la yidhaahda, kaas oo kale ayaa laaqi la yidhahda. Laakiin yamiinulkhamuus agtooda waxaweye kafaaray leedahay, beenta cad aada u qasatay kafaaray leedahay, adduunka waa lagu qabanaya, aakhare inta ka sokayso. Kolka khilaafkoodu wuxuu badan yahay yamiinulkhamuus halkee la raacinayaa wey. Almu'aakhada dunyawiya ma soo gali mase ma soo galaysid wey. Almu'aakhada dunyawiya ma soo galaysa Xanafiya leedahay. Shaaficiina waxay leedahay almu'aakhada dunyawiya waxa weeye alitmu waalkafaara way ku jirtaa, yamiinulkhamuusku wuu ku jiraa. Kolka saasaa lasuu khilaafsan yahay. Asaaqid aladii laa yatacallaqu bihi xukmun, kaasaa laqwi la yidhahda. Kolka maa haada saaqid marka la yidhaahdo, nimankaa saasay ku fasiraan Xanafiyadan, Shaaficiyadana saasay ku fasiraysa, waa wixii carabkaaga dhaca adigoon u qistin ama carabka iskaga duraadsado, kaas oo kale wey. Walaakiinse lagu noqon yahay yu'aakhidukum, Ilaahay wuu idin qabanayaa, bimaa caqadtum, gunudkiini, al eymaana, dhaaryaalka aada gunudaan, gunudkaas buu idin qabanaya oo bilqasdi waniyati aad ku gunudteen. Gunudka maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad shay mustaqbal ee ku dhaarataa, shay soo socdo. Waxaad tidhi wallaahi inaanan waxaa samaynayn, wallaahi inaan waxaa samayn iyaa tiri. Amar baa hadda guntaysaa, amar yaad guntaysaa. Waxaad leedahay hadda waxaad ku dhaaranaysa Ilaahay inaad shayga aad samayn, taasaa qalbiga ku gunudo goosatay. Waxaad ku dhaaratay shayga inaana samaynayn, qalbigaad ku gunuday. Kaas haddii aad burisaan Ilaahay waa idin qabana oo waad ku dimbaabaysaan, kafaara laydinka rabaa wey. Laakiin kii laaqiga ahaa mu'aakhada ma laha, mu'aakhada ma laha, ithmi iyo kafaaro midna ma laha. Laakiin kan tacqiidka, tacqiid ulaymaan waxa weeye waa mustaqbal. Ilan shay tegi hadda inaad qalbigaa ku gunudid inaad samayn amba aana samaynin bilqasdi wanaad aad ugu gunuday ma soo rabayso, wuuba tegeyba. Kolba haddii lagu qalbiga aad ku guntaysaa waa shay soo socdo. Shaygii markuu tegey carabka kaa, shayga markuu tegey isagu meel iska dhig, shayga soo socdo wey. Kolka amar mustaqbal ah, wallaahi inaan waxaa samaynayo, waxay doonaan ha ahaadeen, wallaahi inaan waxaa samaynayn, kaas wey. Kaas waa laydin qabanayaa oo waxaa waa ku dimbaabaysaan, kafaara laydinka rabaa. Walaakiinse lagu noqoya yu'aakhidukum, Ilaahay wuu idin qabanaa, bimaa caqadtum, ay bitacqiidikum, maada mastari ka dhig, bitacqiidikum. Caqadtum waxaa loo shidayaa taksiir baa loo jeedaa. Bimaa caqadtum yani gungunudkiini wey, al eymaana, dhaaryaalka aada gungunudaan oo qalbigiina aad ku gunudaan, bilqasdi waniyati aada ugu gunudaan, kaas waa laydin qabanaya. Bimacnaa binaqdi maa caqadtum wey, kaas burintiisaa laydin qabanayaa wey. Gunudka dhaarta aad ku dhawaaqday keliya maha waxa la sheegay lagu qabanaya, gunudkaasi burintiisii wey. Kolka meesha mudaaf baa qadaran, binaqdi maa caqadtum alaymaana, gunudkiina dhaaryaalka aad gunudeeno qalbiga aad ku gunudeeno, bilqasdi waniyata aad ugu gunudeen, burintiisa waa laydin qabanaya, dembi baa idinka raacaya wey, oo mudaafka qadira. Ama ma ahe mudaafka qadarinana, waxaa tidhahdaa bimaa caqadtum, gunudkiina, alaymaan, dhaarka aad gunudeen, Iyo Ilaahay idin qabanayaa. Goormuu idin qabanaya? Idaa xanithtum, idaa xanithtum, haddaad ku dimbaawdaan wey ood burisaan. Kolka haddii laidin qabanayo, mu'aakhadadii maxay tahay wey? Mu'aakhadadii maxay tahay? Weliga haddaad dhaaratid hadalkaas oo kale, in kafaare ay kugu waajibto ogow. Wallaahi inaan waxaa samaynay, wallaahi inaan waxaa samaynay, wallaahi saas oo kale, wallaahi inaan berri sooma, waa soomi weyde. Markaysa wallaahi inaan hebel wax siinayn, saas oo kalea tiri, kolkaasaa siisay. Waxa sida aad ugu dhaaratay naftood waa la fiirinayaa. Shayga aad ka dhaaranayso ood leedahay waxaa ma samaynayo ama waan samaynaa aad leedahay, waa la fiirinayaa. Ma khayr ahaa mase khayr ma aha? Waa shay isku mubaaxa ama waaba shay xaaraan ah. Hadduu shayga shar yahay oo mubaax yahay ama xaaraanba uu yahay, waxaaba kugu waajib ah inaad dimbaawdid oo dhaartii aad fulin weydid. Dhaarta ha fulinin, dhaarta markaa fulin weydid waa dimbaabaysaa. Inaad dimbaawdid oo shaygii aad samaysid maadaama oo wanaagsanaa, hadduu xumaana oo aad ka dhaaratay inaad samaynna sidii oo kale wey. Kolka dhaartaas ka kafaaro gudo, ku dimbaaw, bimacnaa sameey wey dimbaaw, kolkaa kafaarada iska bixi. Hadduu sheekhay khayr ku jiro aad ka dhaaratay, waa anay ku soo maray Suurat Albaqara, hadduu khayr ku jiro oo aad ka dhaarato tiri waxaa ma samaynayo, saas oo kale adigu dhaaranaysid khayrna ku jiraayo, markaasi waxaa weeye dhaartii ka kafaaro gudo oo khayrkii samey. Hebelkii aad tiri waxba siin maayo, si ka kafaar gudo dhaartaas. Kolka wahaakada saas oo kale wey. Haddaad burisid kafaara lagaa rabaa. Burintaas ha fiicnaato ama ha xumaato. Haddii sidii aad u fulisayna kafaaro lagaama rabo. Fulintaas ha qalloocnaato ama ha toosnaato. Fiiri, dhaartii baad fuliso, sidee aad ugu dhaartaad ku socotay, fulintaasi ama ha qalloocnaato ama mee ha toosnaato, kolkaa dhaartay waad fuliso, iyada kafaaro lagaama rabo. Laakiin haddii aad burisid, burintaas kolkay toosan tahay iyo kolkay qalloocan tahayba kafaara lagaa rabaa. Gebagabadu waa sidaa. Laakiin adigu maxaa kuu dan ah? Hadduu khayr ku jiro buri, hadduu khayr ku jirina sidii u fuli, taas wey. Fakafaaratuhu, kafaaratu dalika naqdi tacqiid alaymaan, halkaa u celi. Fakafaaratuhu kafaaratu naqdi tacqiid alaymaan, ama fakafaaratuhu tacqiidkaas kafaaradiisa haddaad ku dibaawdaan, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood wey. 10 miskiin quudi. Kolba haddii aad samaysay 10 miskiin quudi, kolka iska buri kafaaradii, waa lagu qabtay ilaah, waad burisay, 10 miskiin quudi. Ama intaanad burinba, kol haddaad damacsan inaad burisid, intaanad burinba quudi, ama markaad burisid quudi. Labadu Shaaficiya saasay qabtaa, labadu way ku bannaanta. Calaa kulli xaalin 10 miskiin quudi wey. 10-ka miskiin mid walba waxaa siisaa mid ama si ama nisfu saac, intaba waa la yidhaahdaa, yaa siinaysaa. Yacni madaahibta qaarkeed waxay banaynaysaa inaad u samaysid cunto, raashin, canjeere iyo hilib iyo intaad siisid iyo isugu dardartid 10-ka aad quudisid. Taasan culimmada qaaraa qaba, laakiin waxa weeyaan sida Shaaficiyada qabta iyo waa inaad siisaa wax raashin oo iyagu ay samaystaan oo kiswatuhum ama kiswa min awsati maa, shaykan kiisa dhexdhexaadka badan xaal uu yahay idcaamkaasi, tudcimuuna idinku aad quudinaysaan, ahliikum ehelkiina aad quudinaysaan, waxyaalaha ehelkiina aad quudinaysaan, haweenaydiini, caruurtiini, qoyskiina aad quudisaan oo siisaan, kan dhexdhexaadka ah ayaad ka bixinaysaa dacaamkaas. Waxaa dadkaaga aad siisid oo qoyskaaga aad siisid wixii ugu liita ka bixin maysid. Waxaa qoyskaaga aad siisid wixii ugu wanaagsanaa, ugu fiicnaa Oo mararka qaarkood aad cunayseen, kaasan lagaama rabo. Sida caadada ah waxaad quudataan kan dhexdhexaadka ah oo reerka u badan yahay oo adiga awooddaada ay tahay, kaas baad siinaysaa, yaad ka bixinaysaa, ilaan quudku waa kala sarsareeyaa. Min awsati maa shaykan ugu dhexdhexaad badan xaal uu yahay tudcimuuna aad quudinaysaan ahliikum ehelkiina aad quudinaysaan, ama mehe ku tacallujiyo min awsati maa shaykiisa dhexdhexaad ka badan xaggii aad ka quudisaan, tudcimuuna aad quudinaysaan ahliikum ehelkiina, ow kiswatuhum ama kiswatu 10 masaakiina ama 10 miskiin hugintood wey. Waa inaad dhar siisaa. Dharka waa lasoo khilaafsan yahay, yacni culimadu waxay leedahay dhar jirkiisa caamyeelo oo kaafi ah waa inaad siisaa. Qaarna waxay leeyihiin wixii dhar un lagu magacaabo waa siin kartaa ee yidhaahda, funaanadii iyo sirwaalkii iyo adugu waa lasu khilkhilaafo. Calaa kulli xaalin waxaa weeye waa inaad hugisaa 10-ka masaakiin, labada kii kuu roon. Oo amase ma ahee taxriiru raqabatin, qoor xureynteed wey, ood xurayshid qof inaad adoon adigu aad leedahay ama aad soo gadatay aad xurayshid. Saddexdaa midkaa rabtay samee. Kafaarada waa sidaa. Kafaaratu dembiga asturkiisa, kafaarada waxaa weeye waa astur gebigeed wey. Kafaara astur wey, dembigaas oo laga asturo wey. Asturkiisa waxaa asturaya waa itcaamka ama maahe kiswadaas ama taxriiru raqabatin wey. Saddexdaa mid baad khiyaar leedahay. Faman lam yajid, qofkaanan helin saddexdaa midkooda, nin qofkaanan karayn, ninka saddexdaa midkood aanan helin, fa kafaaratuhu kafaaradiisa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood wey. Soonka laguma ogolo jeeroo saddexdaa aad weydid ood kari weydid, saddexdaa midkood aad khiyaar leedahay. Haddaad weydid bedelkoodii 3 maalmood baa soomaysaa, 3 maalmood iyaa soomay. Kolka soonkaas waa markaa dembiga kaa dhaca kadib wey. Daalika almadkuuru kaa lasoo sheegay oo saddexdaa midkood inaad dooranaysid ah iyo soonkaas ah, kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradoodu wey. Dhaaryaalkiina kafaaro gudkoodu waa sidaa lasoo sheegay wey. Idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan, haddaad dhaarataan dhaartiina kafaaro gudkeed waa sida lasoo sheegay, dembigii aad gasheen kafaaradaasa kaga baxaysaan. Idaa xalaftum, haddaad dhaarataan, waxfaduu xafida aymaanakum, dhaarkafaarin aad xasuusanayn, kaasi waa macno wey. Tan kale waxaa weeye waxfaduu aymaanakum, dhaaryaalkiina xafida, dhaaryaalkiina xafida oo waxaa weeye carabkiina dhaaryaalka bari ka ilaaliya, qubqacdu ilaahay ha ku haynin, wax kastaba wallaahi, wax kastaba billaahi ha odhanina, taasina iska ilaaliya. Dhaarta faraha badan ma fiicna, dhaarta faraha badan ma fiicna. Taasina waa macno ku weeye. Macnaha saddexaad waxaa weeye dhaaryaalkiina xafida, xafida oo ha burinina haddayna dani ku jirin, hadduuna khayr ku jirin. Siday tahay u fuliye, siday tahay u fuliye. Ilaahay intaad ku dhaarataan oo haddana aad burinaysaan sida aad ku dhaarataan aan samaynayn, ha samaynin haddaynu khayr idinku jirin. Saddexda macnaba waa aayaddu way soo galaysa. Kadalika mithla dalika tabyiini, caddayntaas hadda aan soo sheegnay oo kale yuu yubayinu Allahu ilaahay caddeeya lakum idinku idin caddeeya aayaatihi, aayadihiisii shareecaddii axkaamta ku saabsanayd, saasuu idinku caddeeya ilaahay. Waa noo caddeeyey ilaahay wixiina laga rabay waxna laga rabay. Lacallakum waxaad mudantihiin kolkaa tashkuruuna inaad shukridaan oo ilaah inaad ku shukridaan ayaad mudantihiinoo oo nicmadaas oo idin siiyey wax kasta idin caddeeyey wixii dantiina wixii kale. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Haddana weli mu'miniinta lala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabigiisa rumeeyo, inama alkhamru khamru waalmaysiru maysir iyo walansaabu ansaabtii asnaamtii iyo walaslaamu aslaamtii, afartaa shay rijsun qurun wey oo nijaas ah, rijigaasoo min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, rijsigaas ka dheeraada, ama fajtanibuuhu madkuurka afarta ah ka dheeraada wey. Lacallakum kolkaa waxaad mudantihiin Tuflixuuna inaad aflaxdaan. Inama alkhamru khamradii walmaysiru, maysirka horta iminka waxaa weye waxaa soo galaya wax alle wixii lagu ciyaarayo oo lagu daahayo oo lacag lagu kala qaato oo lagu kala qaato yaa la soo galay, wuxuu doona ha ahaado. Qamaarka horta guud ahaan waa sidaas weeye. Wax alle wixii matalan haddii aan nidhaahno turub baan ciyaaraynaa, shax baan ciyaaraynaa, jees baan ciyaaraynaa, dubnaan ciyaaraynaa, waxaa doonta ha noqoto, laadhuu baan ciyaaray, waxay doonta ha noqoto. Waxaas haddii shaah lagu kala caba ama lacag lagu kala qaadanayo waa qamaar. Intii yara sharciga baneeyey maaha. Sharciga wuxuu baneeyey in waxaa jirta inaa nabiga oo sharciga soo reebay, sida liishaan barashada iyo sida fardafuulka iyo taas oo kale, waxyaalahaas ee kale qur-aanka diintaa soo reebtay, kuwaas oo kale waxaa ku jirta raganamo, waxbarashaa ku jirta. Laakiin waxyaalahan kale maskaxda lagu xanuuninayo oo lagu daahinayo oo lagu ciyaarayo iyo khamradan maysirka noocaasoo ka mid yahay, wax alla wixii lacag lagu kala qaato wey. Kolka maysirkaas hadda ka hor aan soo sheegnay xoogaa. Kolka maysirka haddaan wax ka sheegno waxaa weeye asalkiisa hore iminka qamaar idil badiil wax alla wixii lacag lagu kala qaato. Laakiin maysirka asalkiisa hore carabta nidaam cajiib badan oo la yaab leh oo aada u horumarsan iyo ku salaysanaan jiray. Nidaam aada u cajiib badan buu ah. Waxay samaynayaan waxaa weeye maysirkan waxaa la samaynayaa niman waxay leeyihiin dadkan masaakiintan wax u tarayna, waa la faanayaa, faan baa ku jira, meel baa lagu kulmayaa, dad kibray oo qooqay oo raba inay maaragta magac yeeshaan, dadkaas yaa kulmaya, meel bay ku kulmayaan. Maysirka la ciyaaraya waa maxay? Waxaa weeye waxaa leeyihi maanta masaakiintan wax u taraynaa. Geela yaa mid neef ugu fiican oo ugu cayilnayn badan oo ugu baruur badan yaa la gadaya, qiimihiisa qiimo ka badan baa lagu gadaa. Kolka lacagtiina lama bixinayo, kaasaa lasoo qiimeynaya. Lacagtiisa waxay tahay intay doontoba ahaatee, nimankan yacni maysirka ciyaarayo nimankaasaa lacagta laga rabaa, neefkaasaa la qalaa. Waxaa loo kala dhagayaa 10 meelood, hilibkii 10 meelood baa loo kala dhigay. Ninka neefka lahaa waa loo ballan qaaday, meel lacag lama siin. Hilibkii neefka geela hilibkiisa 10 meelood baa loo kala dhigaa. Markii 10 loo kala dhigo, kolkaasaa waxaa jirta waxa la yidhaha aslaam. Aslaamtu waxaa weeye waa 10 qori oo isla eg eg oo mid walba tallaabo iyo xoogaa jira, waa isku mid, lama kala yaqaano, calaamooyinka ku qoran unbaa lagu garanaa. Waa 10, 10-kaa qori mid waxaa ku taalla hal yaa lagu calaamay, mid labuu ku calaamaysan yahay, mid saddex buu ku calaamaysan yahay, mid afar buu ku calaamaysan yahay, mid shan buu ku calaamaysan yahay, mid lix buu ku calaamaysan yahay, mid toddoba ku calaamaysan yahay. Saddexna calaamo ma laha, saddexna calaamo ma laha. Kolka calaamooyinka haddaad fiirisid toddobada calaamo haddaad isku dardartid 28 wey. Toddobada calaamo kii midka ahaa hal wey, kii labada ahaa ku dar waa saddex, kii saddexda ahaa ku dar waa lix, kii afarta ahaa ku dar waa 10, kii shanta ahaa ku dar waa 15, kii lixda ahaa ku dar waa 21, kii toddobada ahaa ku dar waa 28. Waa 28-kaas, 28-kaas weeye. Afar oo toddoba lagu dhuftay waa 28-kaa. Waa say u ciyaara maan idin sheegaya. Markii saas alaabtaas oo qoryaha ah nin baa kariirid ku wata, kariirid yar ku dhex ku dhex yuu ku wata. Kolka waa yani laguma dheeran karo, waan soo dhaweynaynaa. Kolka kaas yaa meesha la keenaa, alaabta soo wata. Kolkaasaa leeyahay 10-kan qaybood ee hasha meesha taallo, nin waliba wuxuu isku qorayaa hal qayb, nin waliba sidoo rabo, sida la kala xoog badan yahay. Nin baa wuxuu odhanayaa anuu qoriga toddobaadaan qaadan, qoriga toddobada ay ku qoran tahay, qoriga toddobada ay ku qoran tahay yaan qaadanaa. Macnihiisu waa maxay? Hadduu qoriga toddobada ay ku qoran tahay qaato, hashii 10-ka loo kala dhigay Toddoba qaybood buu qaadanaya, masaakiinta siinaya. Magac weyn buu leeyahay. Haddii uu qorigaas khasaaro oo qayb waayona, hashi qiimaheedii markii 10 loo kala dhigo toddoba uu bixinaya isaga. Yacni waa nin geesi ah wey. Waxa weeye wax qaacidadii fiqiga ahayd la odhan jiray algunmu bilgurmi, ninka intuu magdhabayo kasabkiisana uu yahay. Ninkan toddobada qaatay waa nin geesi ah wey. Berri hadduu najixi waayo, qorigiisa soo bixi waayo, qorigii isaga oo qaatay hadduu wax heli waayo, hasha oo toddoba loo kala dhigay, toddobadaas hashii oo 10 loo kala dhigay toddoba meelood buu isaga bixinaya iyo magdhabaya. Haddii oo kiisa najaxana, hashii toddoba qaybood oo hilib ah iyo masaakiinta siiyey, lacagtiina bixin maayo. Ogow, kii aanan waxba qaadin baa bixinaya, kii aan waxbaba qaadan yaa bixinaya, kii kolba aan waxba helin baa bixinaya. Kolka ninkii xoogaa taag daran, ninka wuxuu iska qaadanayaa, wuxuu leeyahay anugu kan qoriga halka ku yaallaan qaadana. Yacni berri haddii oo najaxana halkiisuu la boodaya, masaakiinta siina. Hadduu waayena hashii hal meeloo ka bixina, waa u dhatay, waa u sahlantahay. Kolka nin weliba taagtiisa u soconaya. Kolka waa la kala faham badan yahay. Kolka qoryahaas waa sidaas, hashii 10 baa loo kala dhigay, qoryihii waxaasaa ku qoran. Kolka qoryihii markii la qoro waa la ruxa, kareedkay ku jiraan, waa la nin weliba magaca buu isoo qoray. Hebel maxaa ku qoran intaas, hebelkaasaa ku qoran, hebelkaasaa ku, toddoba nin baa wadaagaysa. Nin weliba kiisa waa la qoraa, anigu qorigaasaan leeyahay, anigu qorigaasaan leeyahay, meel baa lagu qoraa, meel bay yaaleen. Kolka waa la ruxayaa. Marka la ruxa waxaa suurowday inuu soo baxa ninkii qoriga toddobada lahaa iyo ninkii qoriga saddexda lahaa yaa soo baxay. Markii labada ay soo baxaan, kii toddoba lahaa toddobadiisa qaybood qaaday, kii saddexda lahaana saddexdiisa qaaday, hashii way dhammaatay, 10kii ay lahayd way dhammaatay. Kolka kii toddobaad waa najaxay, kii saddexaadna waa najaxay. Iyaan waxba helin kii koobaad, kii labaad, kii afaraad, kii shanaad, kii lixaad way qadeen. Kolka hasha qiimaheedii kuwaana bixina, hashii qaaliga ahayd qiimaheeda kuwaanaa bixina, hilibkiina nimankaasaa qaadana si u hela, hilibka kuwaasaa bixinaya. Maxay u qaybsanayaan? Siday u kala badsan yihiin, sida qoryaha u kala badan yihiin. Kii hal lahaa masalan, soo meesha 28 soo ma ahayn? Kii hal lahaa soo maha, halkii afar ugu dhufo, afar meelood buu qaadanaya. Hashii qiimaheed ka soo qaada 72,000 oo shilin ka soo qaad, 72,000 oo shilin ka soo qaad. Ninkii halka qaatay halkii afar ugu dhufo, afar buu, afar hashi markii la fiiriyo afar meelood buu bixinaa. Kii labada lahaana laba afar ku dhufo, sideed wey. Hashi sideed bu meelood meel yuu ka bixinaa. Sideed, sideed iyo afar isku dar, 12 dheh. Kii saddexaad waa nasiibkiisa, waa hele, iska dhaaf. Kii afaraad afar afar ku dhufo, 16, 16 iyo 12 isku dar, 12 bay ahayd, afar iyo sideed bay ahayd, soo 12 ma ahayd? Isku dar, waa 28. Ma arkaysa? Kii shanaad afar ugu dhufo, shantii meeqay noqotay? 20 ku dar kuwii hore, 48 soo ma ah? Waxaa soo hadhay kii lixda lahaa, isagana afar ugu dhufo, 24 iyo 48 isku dar, waa 72. Hashii waa la bixiyey, 72,000 bay qiimaheeda ahayd. Saasaa loo qaybsanaya. Fiiri, ninka xisaabtii yaqaana way u sahlan tahay, saasaa loo qaybsanaya. Kolka waxaa busuurooday inay soo baxay kii toddobada lahaa markii la ruxay iyo kii lixda lahaa. Kolka waa 17, toban iyo waxa weye lix iyo toddoba wey. Kii toddobada lahaa intiisa wuu qaatay, kii lixda lahaa saddex wuu qaatay, 10 saddex baanu boos lahayn ilaa hasha 10 baan u qaybinay. Saddexdaas oo helay waxaa laga goynaya bixin doonaa, la dul saara.